بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 202 عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال في حديثه وفيه: ورأيت الخاتم عند كتفه مثل بيضة الحمامة يشبه جسده، رواه مسلم. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 3-dii bishii saddexaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa alshamaa'il wa akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sifaadka nabiga iyo akhlaaqdiisa. Sifaadkii ayaanu weli ku jiray khilqiga ahaa, abuuritaankiisa iyo kayfiyada iyo qaababka ahayd. Khaasatan xadiidkeeni u dambeeyey waxaanu qaadanay, ciwaan ka dhignay maa jaaa fi khaatami nubuwati wa sifatihi wa maxalihi min jasadihi, wixii ku yimid khaatimu nubuwa, astaantii nabinimadka ee nabiga labadiisa garbood dhexdooda ku taalay iyo sifaday tahay iyo meeshay ku taalay, xadiid ka sheekeyn ayaanu soo qaadanay. Weli taasaanu ku jiraa, khaatimu nubuwa ayaanu ka sheekeynaynaa. Xadiidkeenna maanta, Jaabir binu Samurata radi allahu tacaala canhuma wa ardaah qaala, wuxuu yidhi, waa xadiid dheer buu ahaa ama xadiid xoogaa ayuu ahaa, qaybtan oga dan leenahay baa wuxuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhi: wa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, kaantunti baan arkay oo cinda katifihi, nabiga garabkiisa agtiisa ku taalla, mithla baydati alxamaamati ama mithlu baydati alxamaamati yushbihu jasadahu. Khaatumtaasaan arkay. Ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama ayaan arkay oo cinda katifihi, garabkiisa agtiisa ku taalla, mithla baydati alxamaamati, xamaamada ama ukunta ama shimbirta qooleyda ah maaragtay ukunteeda oo kale leh. Yushbihu, wuxuu shabahayaa maaragtay khaatumtaas jasadahu, jirkiisa nabiga ayuu shabahayaa, oo midabkiisa oo kale ayuu lahaa, maaragtay midabkuu nabigu leeyahay buu asna lahaa, sida casaankiisa iyo wixii lamidka ah. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Jaabir ibnu Samura wuxuu sifaynhayaa sida aanu qaar ka mid a xadiidkii shalay aan soo maray, kuwo kalena aanu arki doonno, inuu arkay nabiga khaatumtiisii, inuu arkay khaatimu nubuwadii cinda katifihi, arrinta garabkiisa agtiisa. Arrintaana shalay baanu ka hadalnay, cinda katifihi, bayna katifayhi, maaragtay fii dahrihi, intu baan soo marray. Marka labadiisa garab dhexdooda, garabkiisa agtiisa, dhabarkiisa, intuba waxaanu ku jamcinay, maaragtay culimmadu ay ku jamciyeen, waxay ahayd khaatimu nubuwada labadiisa garab dhexdooda oo dhabarka ah, garabka bidixda agtiisa wey. Marka cinda katifihi, katif alaysar wey maaragtay ahayd. Mithlu, haddaad mithlu tiraahdi, hiya ayadu waad leedahay, marka khabar baad ka dhiganaysa, mubtadaad u qadaran, hiya ayadu mithlu baydati alxamaamati, qooleyda ama shimbirta ukunteedoo kale ay ahayd, oo ah mudawar saa u wareegsan oo kuusan bay ahayd. Haddaad mithla aad tiraahdina ood fadxisina, khaatamadaasad ka sifaynaysaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, kaatunti ayaan arkay, ka khaatimu nubuwa ayaan arkay, cinda katifihi, nabiga agtiisa, khaatimu nabuwi taasoo mithla baydati ama mithla baydati alxamaamati xaal ay tahay, xamaam maarata qooleyda ukunteeda oo kale. Waad nasbin markaa xaalaad ka dhigi an waad ka sifayn, taasoo mithla baydati alxamaamati ah. Waxaa kaloo sifada uu ku daray yushbihu, uu shabahayo, maaragtay khaatumta waxay shabahaysaa jasadahu, jirkiisa, yushbihu lownuhu lowna saa'iri acdaa'ihi weye. Bimacnaa Jaabir bnu Samura wuxuu sifeeyey khaatimu nubuwa meesha ay ku taalay, cinda katifihi, katif alaysar wey, garabkiisa bidixda agteeda inay ku taalay. Ta labaadee uu sheegay xajmiskeeda, xajmigeeda intay dhannayd, mithla baydati alxamaama, qooleyda ukunteeda oo kale ayay ahayd xajmiga iyo mudawarnimadka wareeg, wax dhuubanna ma ahayn, maaragtay qooleyda ukunteeda oo mudawar saa u wareejisan oo kale ahayd. Saddex, waxaa kaloo uu sheegay yushbihu jasado, midab maaragtay midabkeedana Wuu sheegay, wuxuu yidhi jirkiisa ayay shabahaysa, oo macnaheedu ay tahay lownulkhaatam, maarata khaatimu nubuwa midabkeedu waxay la midab ahayd maaragtay lownu saa'iri acdaa'ihi, nabiga xubnihiisa kale midabkooda ayay lahayd. Idan nuxurkii iyo khulaasada, ikhwati filaahi, Jaabir bnu Samura wuxuu noo soo khulaaseeyey khaatimu nubuwa meesha ay dhacaysay ku taalle garbaha labada maarata garab dhexda, khaasatan garabka bidixda ah, cinda katifi markuu leeyahay, riwaayaadka kala fasirhaya cinda katifihi alaysar tiri. Idan garabkiisa bidixda agteeda ayay ku taallay, waa mawqica iyo meeshay ku taalla khaatimu nubuwa. Ta labaadoo noo sifeeyey waxaa weeye xajmiskeeda intay dhan tahay, xajmiskeeda intay dhan tahay weeyaan. Oo muxuu yidhi? Mithlu baydati alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kale ayay ahayd xagga xajmiga iyo intay dhan tahay, kuusnaanta iyo wareegnimadka, mudawarnimadka. Saddex, waxaa kaloo noo sheegay midabkeeda waxay shabahaysay buu yidhi jirkiisa ayay shabahaysay, oo macnaheedu ay tahay khaatimu nubuwa midabkeedu waxay lamid ahayd maaragtay xubnihiisa kale nabiga midabkiisaoo kale ahayd. Idan xagga midabkeeda jirkiisa midabkiisunbay lahayd, meesha ay ku taallo garabkiisa bidixda agteeda, xajmiska iyo intay dhan tahay qadarkeedu waxaa weeyaan waa ukun oo kale wey. Idan halkaas sifa cajiiba ayuu noogu tilmaamay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, khaatimu nubuwadi ayaan arkay buu Jaabir yidhi, taasoo cinda katifihi, garabkiisa agtiisa ku taalla, taasoo mithla baydati alxamaamati, ukun ama shimbir ama qooley ukunteed mathalkeedoo kale ah, taasoo tushbihu, marka yushbihu wuxuu shabahayaa khaatumtaas jasadahu, jirkiisa ayuu shabahayay, bimacnaa lownuhu, lownu lkhaatami wuxuu shabahayey lownu saa'iri acdaa'ihi buu ahaa, yani midabka khaatumta oo maarata khaatimu nubuwa waxay shabahaysa midabkeedu jirkiisa kale midabkiisa wuxuu lahaa. Idan halkaana waxaan ku ogaanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam khaatimu nubuwadiisa maaragtay iyo sida ahayd. Waxaan wax yar dul istaagaynaa, culimmadu waxay ka hadleen, waxaa soo aroortay riwaayaad kala bedelan fii wasfi khaatami nubuwati, nabiga khaatim nubuwadiisa iyo astaanta iyo calaamadiisa tilmaanteeda riwaayaad kala duwan baa soo arooray oo qoloba ay wax ku sheegeen. Kor waxay dhaheen maaragtay waa maaragtay qooley ukunteedoo kale. Waxaa kaloon soo maray mithla ziri alxajalati, yani galwis, yani teendhooyinka galwisyaalkooda maaragtay dulduleelka la geliyoo kale. Waxaa soo aroortay intaasoo wax kafr bini aadamka gacantiisoo la ururiyey, qolaba waxbay sheegeen. Culimmadu marka maxay dhaheen intaasoo dhan markii saa laisku soo riwaayaadka kala duwan ee tilmaanta kala duwan bixisay? Alcabdirawf Almanaawi imaamka wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, dhammaantood wuxuu ku leeyahay mutaqaaribat lmacnaa, macaanidooda kuwa isku dhadhow yihiin weeyaan. Tafaawudka iyo kala duwanaantana waxaa asal u keenahaya fii nadri ra'yi, yani qofka aragtidiisa, bimacnaa nin kastaba qaabku u arkay buu sheegaya. Bimacnaa qof baa u dhowaa oo si fiican khaatim nubuwa u arkay, qof baa ka yar fogaa, qofba marka waxaa weeyaan waxaa iskhilaafaya fii nadri ra'yi weeyaan, fi lbucdi waalqurbi, yani qofka arkahaya ee soo naqlinhaya araggiisa weeyaan, aragtidooda weeyaan iskhilaafka xagga dhowaanshaha meesha u dhow yahay iyo fogaanshaha. Taana sidaasay culimmadu ay maarata ku jamciyeen. Sidoo kale alimaam Alqurtubi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay dhammaan waxay isku raacsan tahay axaadiidta thaabitka ah ee ka warramaysa khaatimta nabiga caleyh salaatu wasalaam inay tahay khaatimta alkhaatimu nubuwa inay tahay maaragtay shay baarisa oo muuqda. Itafaqat alaxaadiisu thaabitatu cala ana alkhaatama kaana shayan baarizan axmara cinda katifihi alaysar. Qurtubi wuxuu leeyahay axaadiistu dhammaan waxay isku raacsan tahay saxiixa khaatamta nubuwada inay tahay shay muuqda oo saa usoo baxsan oo guduudan oo garabka bidixda ah agteeda ku taalla. Idan taasna waxay ku tusinaysaa inay shay muuqda oo baarisa oo jirkiisa kasoo muuqda oo maaragtay garabka bidixda kaga taalla inay tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi qadarka iyo inta ay dhan tahay buu yihi qadruhu idaa qalla, hadduu yaraado qadarkeedu ka baydati alxamaamati weeye, wa idaa kabura hadduu weynaadana jamcu lyadi oo kale weeyaan. Qadarka iyo intii xajmigeedu ay dhan tahay hadduu u yaraado Waa ukun shimbir ukunteedoo kale wey. Haddii la weyneeyana qofka feerhkiisa iyo gacantiisu saa u duuduuba wey. Qofka markuu gacmihiisa duubo oo sidaas oo qof feedhay saa dhaho, inta ay la ekaanayso oo kale weeyaan. Haddii la yareeyana ukun oo kale weeyaan, shimbir ukunteed. Haddii la weyneeyana qof kafkiisa loo duduubay ayay noqonaysaa buuri. Saasuu Imaam Qurdubi asna uu kusoo ururiyey. Isku soo ururi, ikhwati filaahi, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareeraan khaatum maxay tahay. Khaatimu nubuwa waa astaan daliil u ah nabiga sidqigiisa iyo inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, aakhirul ambiyana inuu yahay, astaan iyo calaamad tusinaysa weeye oo Rabbulcaalamiin labadiisa garbood dhexdooda oo maarata jirkiisa kamida calaamad oga yeelay weeyaan, oo dhinaca garabka bidixda xaggeeda u dhow. Idan qof kasta oo dhabarka ka istaaga wuu arkayaa astaan waxa weeyaan khaatimu nubuwa oo ku tusinaysa sidqiga nabiga iyo rasuul inuu yahay iyo ambiyada kii u dambeeyey inuu yahay. Su-aal waxaa imanaysa, ambiyada oo dhan arrinkaa ma lahaayeen? Culimmada sida xooga badan waxay leeyihiin ambiyada o dhan way wada lahaayeen. Sababtoo tahay waxaa daliil u ay dhaheen Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacala canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, hubsashada uu nabigu hubsanayay markuu u yimid, dhabarka ayuu kala wareegay. Wuxuu rabay astaanta calaamadii nabinimadka nubuwada khaatimadii ah inuu dhabarkiisa uu ka fiiriyuu rabay, lianna horaan buu haystay kutub maaragtay ehlu kitaabkii hore yaa usoo tilmaamay nin ah oo yidhi sidaas calaamadaasaad ku arkaysa. Nabiga markuu dhabarka kala wareegay ayaa nabiga wuxuu arkay inuu arrintaa raadinayo, garab dhabarkiisu maradii ka qaaday, waa arkay, markaasuu isku duubay oo maaragtay uu aqoonsaday inay rasuulnimadkiisa ay tahay. Wahab binu Munabih taabicigaa la yidhaahdana asna saasuu soo naqlinhayaa inay maaragtay ambiyadii dhammaantood ay khaatimta ay lahaayeen, laakiin wuxuu leeyahay ambiyadii oo dhan waxaa Nebi Maxamed ka ahayn dhabarka kumayn lahayn, gacanta ayay ku lahaan jirteen, ayay ku lahaan jireen calaamada khaatimta, gacantay ku lahaan jireen khaatimu nubuwadaas, astaanta nabinimaadka gacantay ku lahaan jireen. Nebi Maxamed baa markaa dhabarka labada garab maaragtay dhexdooda ayaa looga yeelay, taasna asagay khaas u ahayd in dhabarka maaragtay yeelitaankeeda, ama ambiyada kale gacanta ayay ku lahaayeen buu leeyahay. Intaana waa nuquusha culimmadu ay soo naqliyaan wey. Qaala Jaabir bn Samurata radi Allahu canhu: wa ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, kaatuntii maaragtay astaantii nabinimadka ayaan arkay oo cinda katifihi, nabiga garabkiisa agtiisa ku taalay, taasoo mithla baydati alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kala, yushbihu ay shabahayso loonkeeda iyo midabkeedu jasadahu, nabiga jirhkiisa ayay u ekayd. Marka oo macnaheedu ay tahay yushbihu lownuhu lownu lkhaatimi, maarata khaatimta lownkeeda iyo midabkeeda wuxuu u ekaa lownu saa'iri acdaa'ihi, xubnihiisa kaloo dhan midabkooda oo kaley lahaayeen. Idan halkaana waxaan ku ogaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam maarata khaatim nubuwadii iyo meeshii kaga taalay iyo midabkeedu ama xajmigeedu iyo midabkeedu waxay ahayd baan halkaas maaragtay aanu ku qaadanay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 202 can Jaabir bni Samurata radi Allahu canhuma qaal fi xadiidihi wa fiihi: wara'aytu alkhaatama cinda katifihi mithla baydati alxamaamati yushbihu jasadahu. Rawaahu Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.